Qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ayaa dalbaday in tiirka si degdeg ah loo geeyo toddobaadkan Sid Cali Macalin Daa'uud. Arrin xasaasi ah ayaa waxaa kasoo kordhay kiiska Sid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ay maxkamadda sare ee dalka mar kale ay ku riday xukun dil toogasho ah toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Muuqaalkan marka hore sheergareeya si aan cadaalad ugu raadino Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacaysay nolosha lix caruur ah oo ay korinaysay kadib markii uu gubay saygeeda Sida Cali Macalin Daa'uud. Aynu ku bilownay aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis oo la yiraahdo Cabdilcasiis ayaa waxa uu si deg deg ah mar kale kaga dalbaday maxkamadaha iyo xeer ilaalinta dalka in la fuliyo xukunkii ay rideen oo ahaa saddex xukun oo kasoo baxay maxkamadaha gobolka, gaar ahaan maxkamadda gobolka ee Saalax Dabaan iyo maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, kuwaas oo horey xukunno ugu riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa qisaasta Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Racfaan ama waxa la yirahdo apiil oo ay u qaateen maxkamadda sare dhowr bilood kadib ayaa maxkamadda sare iyana kiiskan waxa ay u fariisatay markii ugu horeysay, iyada oo kiiskan si ballaaran u daahfurtay hal mar oo dhegeysi ah oo cadeymo la horkeenay iyo marago markhaatiga la xiriira ayaa ugu dambeyntii waxa ay riday toddobaadkii lasoo dhaafay xukun ay sheegtay inuu yahay mid rasmi ah oo ay ku raacday maxkamadda gobolka, gaar ahaan maxkamaddii rafcaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda sare ayaa sheegtay inuu yahay xukunkan mid sharci ah, islamarkaana aynu jirin meel dambe oo loo laaban doono, waxaana ay ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamaddii iyada ka horreysay rafcaanka gobolka Banaadir. Xukunka Sid Cali Macalin Daa'uud waxaa siyaabo kala duwan uu buuq uga dhex abuuray qoysaska labada dhinac, waa qoyska Luula Jasiira ee Bahaw naxariiste iyo qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud, kuwaas oo iyagu goobo fagaaro ah warbaahintana ka sheegay in haddii Sayid Cali la togto oo xukunka ama xadka laga oofiyo ay qaadi doonaan tallaabo aan horey loo arag. Booliiska gobolka Banaadir ayaana dad badan kiiskan usoo xirxiray, kuwaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay baraha bulshada si aad ah kaga soo muuqday iyaga oo goodinaya. Waxaa ugu dambeeyey laba dhalinyaro ah oo kala matalaysay, sida ay sheegeen qoysaska ay kasoo kala jeedaan gabadha iyo wiilka waxgubay oo ay maxkamadda sare ee dalka xukunka ku riday. Kiiskan ayaa soo jiitamayay dhowr bilood, isagoo oo madaxa la galay wax ku dhow dhowr iyo toban marka loo fiiriyo wax ku dhow waa sanad, iyada oo kiiskan si rasmi ah markiisii hore ay u furtay maxkamadda gobolka oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan. Waxaana kiiska la horkeenay maxkamadda markhaatiyaal, marago ah, cadeymo iyo sidoo kale muuqaal ay duubtay CCTV ee kaamirada qarsoon oo maxkamadda laga daaray iyo muuqaalkii ugu dambeeyey ee guriga oo basbeelay. Haddaba qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ayaa si rasmi ah u dalbaday in cadaalad ay u helaan gabadhooda, gaar ahaan aabbaha dhalay waa aabe Cabdilcasiise. Wuxuu sheegay in maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka looga fadhiyo in ninkan ay tiirka kasoo muujiyaan, maadaama saddex xukun oo kala duwan oo sharci ah ay kusoo dhaceen. Xukunka Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa siyaabo kala duwan waxa uu buuq kaga dhex abuuray bulshada Soomaalida, waxaana dadka Soomaaliyeed inta badan ay si weyn u rajeynayaan in xukunkan la fuliyo si cadaalad ay u helaan qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ayaa dalbaday in tiirka si deg deg ah loo geeyo toddobaadkan Sid Cali Macalin Daa'uud. Arrin xasaasi ah ayaa waxaa kasoo kordhay kiiska Sid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ay maxkamadda sare ee dalka mar kale ay ku riday xukun dil toogasho ah toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Muuqaalkan marka hore sheergareeya si aan cadaalad ugu raadino Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacaysay nolosha lix caruur ah oo ay korinaysay kadib markii uu gubay saygeeda Sida Cali Macalin Daa'uud. Aynu ku bilownay aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis oo la yiraahdo Cabdilcasiis ayaa waxa uu si deg deg ah mar kale kaga dalbaday maxkamadaha iyo xeer ilaalinta dalka in la fuliyo xukunkii ay rideen oo ahaa saddex xukun oo kasoo baxay maxkamadaha gobolka, gaar ahaan maxkamadda gobolka ee Saalax Dabaan iyo maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, kuwaas oo horey xukunno.
Ugu riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa qisaasta Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Racfaan ama waxa la yiraahdo appeal oo ay u qaateen maxkamadda sare dhowr bilood kadib ayaa maxkamadda sare iyana kiiskan waxa ay u fariisatay markii ugu horeysay, iyada oo kiiskan si ballaaran u daahfurtay hal mar oo dhegeysi ah oo cadeymo la horkeenay iyo marago markhaatiga la xiriira ayaa ugu dambeyntii waxa ay riday toddobaadkii lasoo dhaafay xukun ay sheegtay inuu yahay mid rasmi ah oo ay ku raacday maxkamadda gobolka, gaar ahaan maxkamaddii rafcaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda sare ayaa sheegtay inuu yahay xukunkan mid sharci ah, islamarkaana aynu jirin meel dambe oo loo laaban doono, waxaana ay ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamaddii iyada ka horreysay rafcaanka gobolka Banaadir. Xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa siyaabo kala duwan uu buuq uga dhex abuuray qoysaska labada dhinac, waa qoyska Luul Jasiira ee Baha u naxariistay iyo qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud, kuwaas oo iyagu goobo fagaaro ah warbaahintana ka sheegay in haddii Sayid Cali la togto oo xukunka ama xadka laga oofiyo ay qaadi doonaan tallaabo aan horey loo arag. Booliiska gobolka Banaadir ayaana dad badan kiiskan usoo xirxiray, kuwaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay baraha bulshada si aad ah kaga soo muuqday iyaga oo goodinaya. Waxaa ugu dambeeyay laba dhalinyaro ah oo kala matalaysay, sida ay sheegeen qoysaska ay kasoo kala jeedaan gabadha iyo wiilka waxgubay oo ay maxkamadda sare ee dalka xukunka ku riday. Kiiskan ayaa soo jiitamayay dhowr bilood, isagoo oo madaxa la galay wax ku dhow dhowr iyo toban marka loo fiiriyo wax ku dhow waa sanad, iyada oo kiiskan si rasmi ah markiisii hore ay u furtay maxkamadda gobolka oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan. Waxaana kiiska la horkeenay maxkamadda markhaatiyaal, marago ah, cadeymo iyo sidoo kale muuqaal ay duubtay CCTV ee kaamirada qarsoon oo maxkamadda laga daaray iyo muuqaalkii ugu dambeeyey ee guriga oo bas beelay. Haddaba qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ayaa si rasmi ah u dalbaday in cadaalad ay u helaan gabadhooda, gaar ahaan aabbaha dhalay waa aabe Cabdilcasiise. Wuxuu sheegay in maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka looga fadhiyo in ninkan ay tiirka kasoo muujiyaan, maadaama saddex xukun oo kala duwan oo sharci ah ay kusoo dhaceen. Xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa siyaabo kala duwan waxa uu buuq kaga dhex abuuray bulshada Soomaalida, waxaana dadka Soomaaliyeed inta badan ay si weyn u rajeynayaan in xukunkan la fuliyo si cadaalad ay u helaan qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Iyo sidoo kale muuqaal ay duubtay CCTV ee kaamirada qarsoon oo maxkamadda laga daaray iyo muuqaalkii ugu dambeeyey ee guriga oo bas beelay. Haddaba qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ayaa si rasmi ah u dalbaday in cadaalad ay u helaan gabadhooda, gaar ahaan aabbaha dhalay waa aabe Cabdilcasiise. Wuxuu sheegay in maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka looga fadhiyo in ninkan ay tiirka kasoo muujiyaan, maadaama saddex xukun oo kala duwan oo sharci ah ay kusoo dhaceen. Xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa siyaabo kala duwan waxa uu buuq kaga dhex abuuray bulshada Soomaalida, waxaana dadka Soomaaliyeed inta badan ay si weyn u rajeynayaan in xukunkan la fuliyo si cadaalad ay u helaan qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira.